Muuqaal live ah oo uu duubay daqiiqadihii noloshiisa ugu dambeysay ayaa baraha bulshada viral ka noqday, muuqaalkaasoo aad loo hadalhayay, warbaahintana ee soo qaadatay.
Footage thought to show the final moments of Yeti Airlines.
Haddaba dhacdadan waxay ku saabsanayd shil diyaaradeed oo ka dhacay waddanka Nebaal oo ay ku dhinteen 68 qof. Waxaa baraha bulshada aad la iskula dhex marayay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dadka saaran diyaaradda. Muuqaal live ah oo uu soo galay ka hor inta aysan dhicin diyaaradda, taleefankiisa ayuu ka soo galay muuqaal live ah. Diyaaraddana waa ay sii dhacaysay oo qiiq ayaa ka baxaya baalasha diyaaradda. Laakiin midda layaabka leh oo ay dadka isweydiinayaan ayaa waxay ahayd, markii muuqaalka uu duubaya waxa uu ku qabtay dadka diyaaradda saarnaa. Waxaadba moodaaba dad iska caadi ah oo iska sheekaysanayo, kuwa ayaa xataa iska qoqoslayay. Dadkaasna waxay u muuqdeen dad iska caadi ah oo weliba iska sheekaysanayo, laakiin dhinaca kale haddii laga eego, waxay ahayd daqiiqadihii noloshooda ugu dambeysay.